Anigu qodobka iigu muhiimsan haddaan xafiiska markaan tago xafiiska anigu aan ka hadli doono la bedeli doono waa albaabla la bixitaankaas. Kaygaan u tegay odayaal hadda qaybtood dhinteenna markaa goobjoog bay ahaayeen. Dee ka dumar ahaan markaa iima hirgelin oo waxoogaa arrintii markay cagajiid aan arkay inay noqotay baa waxaan siri timekeeda kale kuu soo mari doonta. Marka anigu waxaan odhan lahaa caadifadda ina ka daaya. Waxaa weeyaan dad hadda fresh ah baanu nahay, wax qabad dhabaanu rabnaa inaanu samayno.
Cod raadinaya seejadii aad timi, dadkii taagan aad cod ku weydiistay qaarkood, adoo aad cod ku riday, bal subaxdaas maankaaga see?
Waxaan rabnaa golihii deegaanka oo hore wax ka duwan inaanu la nimaadno baanu rabnaa. Dardarteenna inaa aragtaan, sababtoo cod shacab baanu ku nimid. Annagu warqad la saxiixay oo qol mugdiya lagu saxiixay kumaanan. Majority dadkii meel bay u bateen, aniguna insha Allah meesha ay u bateen baa ana codkaygu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Waxaanu waraysiga la yeelanaynaa Khatro Doctor Carabey oo ka mid ah xubnaha ee kusoo baxay doorashadii qof iyo cod ee dhowaan ka dhacday Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Khatro, marka hore oo kugu soo dhaweynayaa telefishinka Kaab, soo dhow.
Waa dhowahay Xaaji, TV-ga Kaabna waa ku dhowahay. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba.
Khatro, waxaad ka mid ahay dadkii halganka dheer usoo galay kamid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Garowe. Bal Khatro, taarikh nololeedkeeda, halkay ku dhalatay, bal kusoo dhawow.
Khadro horta waa ina Maxamed Xasan Doctor Carabey, ku dhalatay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, ku barbaartay degmada Garoowe. Khadro taariikh nololeedkeeda oo kooban, dadkii high school ka baxay baan ahaa. Waxbarashadeeda asaasiga Garoowe ka bilaabatay, dalka dibadiisana wax ku baratay, ah bahda caafimaadka ka mid ah, fieldinka caafimaadkan ku jiraa. Tan ii xigta oo kale waxaa weye arrimaha bulshada nugulka u dhaqdhaqaaqda, hooyada iyo dhallaankan u dhaqdhaqaaqaa. Saa sheegtay, golaha deegaanka ee qof iyo codkana kusoo baxday. Taarikh nololeedka ee kooban intaasaan uga harayaa.
Khatro, golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaad u tartamtay, waana ku guuleysatay. Bal maxay tahay waxyaalaha kugu dhaliyay inaad gola deegaan raadiso, waqti geliso? Maxay tahay muhiimadda ku leedahay?
Wallaahi horta baahiyo jira ka ahaan anigoo horta lambar kow raadiyey markii ay ahayd odayaasha loo tegayey, nabadoonada loo tegay baan horta raadiyey, oo mar walba waxaan iska jeclaa xagga siyaasadda baan aad hobbigaygu u jecel yahay. Haddii aan raadiyey marka aan ku guuldaraystay, maadaama aan helnay fursad inuu shacabkii wax dooran karo aan helnay, baa waxaan isiri alile maantaa timekaagii la taagan yahay, Khadroy, timekaagii ka faa'iidayso. Siyaasad baa iga dhex guuxaysay. Waxaan isiri marka ka faa'iidayso, waa meesha ugu hooseysa golaha deegaanka oo siyaasadda laga soo galo. Ka dumar ahaana dimuqraadiyeeshinkaasi waa noo dee 100% waa iska dhex arki karnaa saaxadda siyaasadda. Marka timekaasa waxaan isiri ka faa'iidayso. Midda kale oo iyadana aad iisii dhiirigelisay oo inaa intii xataa doorashadii markay baaqanaysay aan haddana kow la bilaabay oo dib aan usoo noqday oo intaa isii dhiirigelinayay, baahiyo jira owgeod baa intaa isii dhiirigelinaysay inaan marba tallaabadayda si xowliya usii qaado oo xagga golaha deegaanka inaan kasoo muuqda ah.
Khadra, waxaad sheegtay inaad hore u raadisay inta ay ahayd dhaqanka laga soo xuli jiray. Iyaga caqabadaha kala kulantay raadinteedii iyo waqtiga aad gelisay iyo sidaa kala kulantay?
Wallaahi waqtiga aan geliyey markaas anigu nabadoonkaygaan u tegay, odayaal hadda qaybtood dhinteenna markaa goobjoog bay ahaayeen. Dee ka dumar ahaan markaa iima hirgelin oo waxoogaa arrintii markay cagajiid aan arkay inay noqotay baa waxaan siri timekeeda kale kuu soo mari doontaaye iska sug. Ka dumar ahaan baa aniga i reebtay. Marka aqoon ima reebin, wax kale ima reebin, laakiin dumarnimo baan halkaa inuu nabadoonkayga warqad ii saxiixo baan ku haray. Markaas waan garanayaa nabadoonkayga aniga iyo qof rag abaa markaa kursiga ku tartamaynay. Priority-ga waxaa la siiyey ninkii baa la siiyey, aniga dumar ahaan baa i reebtay.
Maxay kula tahay sababa in loo siinayo ragga priority-ga golaha deegaanka la joogo oo dumarkaan loo xulanayo?
Ta ahaan horta dee waa iska garan kartaa dhaqanka Soomaalidu mar kaste dumarku, dhaqanka Soomaalida marka tahay xataa nabadoonada markii la dhaho, dumarku mar walba way reebaanoo waxay ka dhigaan hadba lugta dambey ka dhigaan. Haddaa adiga iyo nin wax wada raadisaan, mar walba adoo ninkii ka aqoon badan, ka dadnimo badan baa mar walba dee waa dhaqankii Soomaalidu, dhaqanka Soomaali ahaan baa ku reebaysa. Annagu nabadoonadana waxay aaminsan yihiin ninku inuu waxtar badan yahay, laakiin xaqiiqatan markii laga hadlo qofka dumarka baa waxtar badan. Marka aniga taasaan oran karaa.
Khadro, golaha deegaanka markii yimaado qof iyo cod la bilaabay, subaxda ay ku dhalatay, hayaanka aa u gashay, maalmihii aa u socotay, baliga qofee oo nooga warbixi.
Aniga horta Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaal dheer kadib maanta koley waa ka miro dheliyay guushaydii. Keligayna maan hayn. Anigu waxaan ka soo baxay xaafad la yidhaahdo Horseed oo degmada Garoowe ka tirsan. Xaafadaydaas baan horta waxaan ka arkay baahiyo gaara oo xaafadda jira baan anigu ka arkay. Baahiyaha xaafadda oo isii dhiirigeliyey inaan bal at least baahiyaha boqolkiiba aan 60 ama 70 inaan bal baahiyahaas aan bal soo dhammaystiri karo, iyo dhalinyaro dumar iyo ragba isku jiro aan garab ka helay, iyaguna ay markaa dantooda iga arkeen inaan qof xaafadda u dhaqdhaqaaqi karto oo xubin buuxda golaha deegaanka ay ka heli karaan degmada ah, baa horta aniga tallaabadeeda hore u qaaday. Dhalinyartaas ragga iyo dumarka oon aad iyo aad halakan maanta fursaddan aan haysto aan uga bogaadinayo oo aan leeyahay la-aantiin meeshaa ma soo gaareen. Rag iyo dumar oo xaafadda Horseedaba aniga ii kacay oo codkoodii iigu deeqay oo 5tii aroornimo ilaa iyo 6dii maqhribnimo maanta halkaa isoo gaarsiiyey. Ka ahaan aniga haddii caqabadaha dee horta xaafadaydii baan anigu ka tartamayay, hase ahaatee xisbi muxaafida anigu kama tartamayn. Marka caqabadii way iska jirtay haba yaraatee, haba yaraatee. Marka aan leeyahay aniga cududda xaafadaydii oo ii kacday baan horta halkaa kusoo gaaray. Marka caqabadahaas markii meesha dee aad ka tartamaysid xisbi aan ahayn muxaafida, waa iska garan kartaayo caqabadi waa kugu imaanaysaa, laakiin caqabadaasi mawjad baanu ahayn, mawjadna dee cidima celin karto. Mawjadnimadaasaana marka caqabadii naga hor imaanaysa annagu aanu ku jiirnay. Alxamdulilah, reer Horseed anigu insha Allah waxaan rajaynayaa say iigu bixiyeen juhdigii 2da sano oo har iyo habeen 6 saacoo habeenimo annagu campaignka aanu albaabada aanu garaaci jirnay oo dadka aanu codka ka kasban jirnay, oo aniga lay odhanayay haddii aanu Khadro ku dooranno maxaa berri noo qabanaysaa? Caqabad baana haysata. Caqabadahaas adiguna xaafadda waa deganayd, dee xaafaddan ku barbaaray bayd in yaroo aan dalka dibadiisa jiray maahane, xaafaddii aan ku barbaaray unba haddana anigu dib ugu noqda. Marka caqabadahaas aniga isii dhiirigeliyey inaan xaafadaydii ka soo saaro waxaa ka mid a amniga oo kale, caafimaadka, fayadhowrka, waxaasaa ka mid a oo xaafadeydii aniga iiga muuqatay maadaama aan ku noolahay dee oo deegaankaygii ay tahay.
Khadro, inta badan dadka codeynayay 51% waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen dumar. Dumarku markaad hankaaga la timi xaafadda ku nool ma ku taageereen iyagu, mise dhalinyaro keliya oo rag ah ayaa hiil u noqday ololahaagii?
Wallaahi dumarku maasha Allah, anigu dee dumarkaan matalaa, dumar baan matalaa. Haddaan degmadaas tagana anigu dee 80% dadaalkayga waxaan ku bixinayaa waa nugulo dumarkaasaan horta anigu ku bixinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dumarku waa i taageereen sababtoo ah hooyada aniga 6 saaco habeenimo ila socotay iyadoo caano gadaysa oo xaafadayda caanaha ku gadaysay, 6 saaco habeenimo albaabada ila garaacaysay, qof dumaray ahayd oo rabtay markaa in ay aan matalaad dhaba u noqdo oo degmada fadhida bay ahayd. Marka anigu waxaan oran karaa 80% cududa ii gurmatay dumar bay ahaayeen. Dhalinyartuna iyaguna dee waa lagama maarmaano, iyaguna dhalinyartu waana garab taagnaayeen aad iyo aad ban anigu waxaan oran karaa reer Horseed anoo aan kala saarayn rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroolaba, aad bay aniga reer Horseed waxaan ku iigu gurmadeen, wayna mahadsan yihiin.
Markii gabar oo kale ay tahay tartamayso, waqti gelinayso golo deegaan, qofka gabara oo rabta inay raadiso, Wuu qofayn kadhaa dhibta laga marayo iyo ujeedka weyn, ama dhaqaale noqoto ama ha noqoto si kale, oo qofka rabaa inuu qof dumar ah oo weliba caqabadihi soo madhay haystaan, maanta maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi horta aniga waxaa oran karaa qofka dumarka ah, horta waxaan halkaan mahad weyn uga celinayaa madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dimuqraadiyaddaas ay dumarku shaashadaas ee siyaasadda iska dhex arki karaan hirgeliyey. Aad baan horta uga mahad celinayaa, iyo howlwadeennadiisa wasaaradda arrimaha gudaha, Geedi Caana leh wasiirka, aad baan isagana halkaa uga mahad celinayaa. Maanta waxaan oran karaa qofka dumarka haddii dadaal bixiso, maanta wax hor istaagi kara male. I believe that wax hor istaagi kara maanta ma laha.
Dhaqaale ma ku xiran yahay kula degan la raadiyo?
Dhaqaale horta meesha kama marnaan karo. Dhaqaalo waxaan oran karaa de waa number one. Number one dhaqaalo wuxuu yahay qofkii dee kula socday, waa garan kartaaye, qofkii dhalinyarta ahaa ama qofkii dumarka ahaa kula socday oo kula jawlaynayay oo 6 saac oo habeennimo dadka kaa gadayay oo albaabada aad ku gargaraacaysay, qofka at least waa inaad dee shaaxiisa aad siin kartaa. Waa markii ugu yartay, de waa meesha ugu hooseysa aan oran kara anigu. Dhaqaale meesha kama marnaa. Siyaasad iyo dhaqaaluhuna way isku dabaqan.